Deeq dharkiida guddoonsiino agoonta beesha Ayuub. Waxaana deeqda soo diray qurba jooga wadamada Ingiriiska iyo Yurubta kale iyo wadamada kale qurbaha ku nool, kuwaasoo ugu talagalay dadka agoomaha ah ee beesha. Waana 14 qoys ayaa halkan lagu guddoonsiin doonaa. Waxaa inala joogaa guddidii laba xubnood oo ka socda ururka Danwadaag ee deeqdan soo diray. Ugu horeyn waxaanu ku furan doonaa sida waajibka ay tahayba ayado Qur-aana, waxaana inoo aqri doonaa Suhayb Saleebaan.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Foosiye Sheekh Cali oo hadal kooban oo arrimahan ku saabsan inoo jeedin doonta.
الحمد لله، السلام لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Innaga oo joogno maanta meel aada iyo aada u wanaagsan, goob ka fiican aanay jirin, oo lagu bixinayo waxyaalo maaragtay wanaagsana oo sadaqa ah. Intii maaragtay horta mahadnaq ayaan jeedinayaa dadkii arrintan soo qabanqaabiyey ayaan mahadnaq usoo jeedinayaa. Ilaahayna uu ka ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaa kaloon mahadnaqayaa inamada saxaafadda iyo dhammaanba dadkan sharafta leh ee caruur iyo dumar bale iyo rag ee meesha isugu yimid. Inagoo barnaamijkeena bilaaban doona, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay aayaad qur-aan ah ayuu inoogu sheegay wixii wanaaga. Kitaabkiisa musxafka ayuu markuu kownka abuuray wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey, uu maaragtay ku sifeeyey musxafka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo iyadana lagasii nebigu kasii maaragtay inagu sii fahansiiyey. Sidaa darteed inaga oo meel yara cadceeda taagan oo waqtiguna inagu yara kooban yahay, maanta inkastoo maalin Ramadaana ay tahay oo aada iyo aada u qiimo badan, 27-kii Ramadaan oo ah maalin barakaysan, Ilaahay waxay nooga baryayaa inta meesha joogtaba in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka wada siiyo.
Siye Sheekh Cali iminkana oo ka hadlaysay faa'iidada ay leedahay agoomaha la caawiya. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Caaqil Kamaal Sheekh Maxamuud Xaamuud oo hadal kooban, maadaama aan kuleel ku jirno, jeedin doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa qurba joogga halka jooga iyo kuwa maqanba. Allah mahadleh. Waxaan aad iyo aad aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Danwadaag. Waa markii labaad aan ka soo qayb gala munaasabad noocan kale agooma wax lagu siinayo. Waa markii labaad aan ka soo qayb galay halka agooma wax lagu siinayo.
Dhammaantiin waa idin salaamay, anigoo ku hadlaya magaca ururka Danwadaag ee beesha Xaaji Ayuub uu guddoomiyaha u yahay Xuseen Yuusuf. Waxaa Ilaahay baa mahadle horta isku keenkeenay amba ina waafajiyey wanaaggan. Mahadda labaad wax iskale Fayse Maxamuud oo waqti aad u badan siisay. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, iyadoo ay Rabadaan tahay, iyadoo qariiba waqti badan siisay. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka ha kuugu daro. Dhammaantiin inta kasoo qayb gashayna waxaan leeyahay aad baan ugu mahadnaqayaa. Ururka Danwadaagna waxaan leeyahay Ilaahay halkii aad ka soo saarteen xasanaad Ilaahay ku dar miisaanka xasanaadka. Waanaad mahadsantihiin. Deeqdii soo dhiibnayna waa taada aad arkaysaan maanta siday u dhacayso. Dhammaantideenna aynugu soo talagalnay sida wanaagsanay inanteena Fayse Maxamed inoogu maamushay.
Xuseen Footaan. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa oo laba kelmadood jeedin doontaa dadkan la guddoonsiinayo deeqdan oo 14 qoys ka tirsan oo afkooda ku hadli doonta Amaal Sheekh Maxamed Xaamuud oo ka u mahadnaqi doonta ururka Danwadaag ee deeqdan soo bixiyey. Amaal, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka Danwadaag ee ururka Ayuubka ah. Waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen wax wanaagsan Ilaahay inuu soo saaro.
Sheekh Axmed Maxamed, waxaan mahadnaqaynaa ururka Danwadaag nagu mahadnaqday dharka iida, dharka iida noo keentay.
Kuwaasi waxay ahayn dhalinyaradii la siinayay dharka ciidda ee ururka Danwadaag ay u soo direen oo u mahadnaqayay ururka Danwadaag ee qurbajooga beesha Ayuub. Iminkii haatanna waxaanu ku dhownahay gebagabadii, waxaana hadal gabagabaa inoo odhan doontaa, inoona soo gebagabayn doontaa Fayse Maxamuud Ibraahim oo ka hadli doonta ururka Danwadaag iyo deeqdan cidda ay siiyeen ta qoys ay tahay.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Danwadaag ee beesha qurbajoogta Ayuub ee shanta qaaradood ee adduunka, waxaan halka salaam uga dirayaa guddoomiyahayaga Xuseen Yuusuf iyo kulli intii deeqdan la soo baxday. Ilaahay jasaagooda khayr ha ka dhigo. Waa xilli gaaban oo cadceed baa la taagaya, waana Rabadaan. Anoo soo koobaya, waxaan ku wareejinayaa 14 qoys dharkii ciidda ee aan ugu talagalnay. Kamaal ayaan ku wareejinayaa insha Allah. 14 qoys oo qoyskiiba aanu ugu talagalnay $100 insha Allah. Iyagana Ilaahay inuu u maafuliyo, uu deeqdaa deeq ballaadhan uga dhigo. Ururkayga qurbo joogta Danwadaagna waxaan ugu baaqayaa inay dhallinyarada yaryar ee carruurta yatiimka ah ayna noqon markii u dambeysay ay kusoo fakiraan ama ay wax siiyaan. Waxaan baaq idinku soo jeedinayaa carruurta yaryar ee qaari'iinta ah insha Allah inaad la socotaan ood mar walba usoo dadaashaan ood xusuusnaataan.